Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacala, ilahay kaliga mahadleh. Waxaan maanta iskugu kan yeelay waxa weeye masiibadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. So marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay, oo waa qofkii qof dilaa muumin amba muslim inuu naarta gelaya, Ilahay baa inoo caddeeyey. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey. Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Markaa waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Intaa marka dhaafo, waxa weeye dhacdadaas soo jiidantay dusha waxay ka saaran tahay dowladda Somaliland amba xukuumadda aan nidhaaho Kulmiye, tii hore iyo tanba. Waxaana ka markhaati kacaysaa ma hoggaan xumaanta ka taagan dalka. Dalku wuu sii socdaa, ummaddu way furfurmaysaa. Waxaa ka baxa socda inuu xataa law and orderki meesha ka baxo, kala dambayntii inaan ka baxdo. Lanna waxa weeye dowladdii baan function garaynayn. Dowladdii ilaa maanta 2 sannado oo dhowaa weeye, intaasoo mushkiladood oo xalba oo waxay noo saaran, major issues baa inoo yaalla, mid qura xalisay ma jirto. Tukaraq ay ku bilowday ma xalinsana. Waa taa maanta adduunku leeyahay Tukaraq idinka iyo ka wada hadla maamulka Maxamuud Saleebaan ee Puntland, Benland ay ka wada hadlayaan, ee laga dhigaba inay tahay xuduuddii waddan leeyahay. Dalkaaga waddan kale kala hadal, gobol kale kala hadal, waa ceeb, waa ceeb maanta maamulkani keenay. Wataasoo doorasho ma socoto, doorasho looma jeedo. Tii deegaanka waa aragtaan, iyadoo oon sharci ku fadhiyin ayay shaqaynayaan. Waa taariikh, waynoo kow. Tii kale ee baarlamaanka wakiilada looma jeedo. Annaga UCID ahaan baa dabadda ka riixina, laakiin dowladdu ma jeedo. Waddani baa diiday oo yidhi commissionka la kala saaro, xal noqon mayso, marmarsiya noqon mayso. Xilku wuxuu saaran yahay dowladdu saaran yahay. Dhacdadaa maanta bishaa bisheedeeda markii Ceelafweyn lagu heshiiyey ee ilaa maanta haddana soo noqotayna waa dowladda way ka samaatay. Markay arrimahaas dhacaan madaxyaa la jaraa. Haddaad tahay dowlad shaqaynaysa, yaa sababay ciddii mas'uuliyad ka soo bixi weyday waa la fire gareeya. Laakiin meeshan cid cid xukuntaa ma jirto. Waxaa weeye jaanisa fiican oo dibaddaa socda, dabeel dibaddaa socota, laakiin haddaanu guduhu shaqaynayn dibadduna ma shaqaynayso. Dheday noqonaysaa rajaas dhedo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland maanta waxayna haystaa wax kale maaha, waxaa weeye maamulkii baa istaagay, absolute waa dysfunctioning bay noqotay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku aduu ku doortay, anaga Kulmiye ma naqaano. Waxaa weeye systemkeena waa precision system. Platform baad samaysay, ballamaad qaaday, dalku ha socdo, dalkuu taagan yahay. Qof meesha jooga wax doono ka samaynaya. Accountability ma jirto, kala dambeyn ma jirto, qof wax qabanaya ma jiro, gacmaha la wada laabtay. Waa kan waxa weeye micro management baa socota. Waxaan madaxweynuhu ogeyn tallaabo la qaadi maayo. Waa arrin noogu cusub taasna. Qof yidhi keligii haddaa islaan la soo xidho anaa ka hadlayo taladeeda goynaya, waa inoo kow.
Waxaan leenahay annagu waanu isgarab taagnay dowladda, waanu la shaqaynay in waddanku socdo, wixii danta guud oo kala shaqaynay, laakiin dowladdu ma shaqaynayso, absolute aanay shaqaynayn. Saasna lagu jiri maayo. Ummaddu waxay doonaysaa la shaqeeyo, in dhaqaalo kordhaa la doonayaa, in xuduudahan la tagaa la doonayaa, in dadka la mideeyaa la doonayaa, in ictiraaf lahaa la doonayaa. Laakiin kursaan iska fadhiyaya wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Waxaan leenahay arrintana gacantaa lagu qabto. Inay maanta ciidamo reer miyi isku dilaan technica oo dalka ay dhex socdaan technica, qoriga baa xitaa mamnuuc ah inay la socdaan meesha dowladda ka jirto. Toori baa xitaa la iska qaadaa, laakiin technical baa la isku wareerayaa. Dowladna way jirtaa, isma qabanayaan, wax isqaban kara maaha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha maalintii u dambeysay aynu saddex xisbi ka hadlaynay, Wadani iyo annaga iyo waxa lagu ballan qaaday, madaxweyne doorashada inoo qabo. Markay arrintaa ka baxdana aynu gamcaha isqabsanno, howlaha qaranka o dhan inagoo gamcaha isqabana aynu wada qabanno. Kelmadaha waxay ka soo yeedhayeen Waddani ay ka soo yeedhayeen, haddana waan kula taaganay waddanka aan doorashada qabo, wixii national issues ah aan ka yeelano common policy aan ka yeelano, waa inaan tala qaran ka yeelanaa. Wixii nagu soo kordha waa lagu garab taagan yahay. Waddani ka cabanaysa maalin sidaasuu ku yidhi, laakiin waxay arrintu ka fadhidaa xaggaaga ka fadhida, xaggaaga ka fadhidaa. Ilaahay runta runta caddeeyaa la yidhi, doorashadu xaggaaga ka fadhidaa. Waxa iska tustabay garan maayo, laakiin waxaan kuu sheegay hadday doorashadaas dhici weydo, Somaliland mugdi baad gelinaysaa, mugdi baad gelinaysaa, mugdi baad gelinaysaa. Madaxnimadaadana mugdi baad gelinaysaa, jiritaanka Somalilandna mugdi baad gelinaysaa. Kaana yeeli mayno in tacab khasaar nagu dhaco. Never, never accept inuu tacabkii dadkaa soo gaajooday, 10 sane soo halgamay, soo baaba'ay, inuu maanta gacantaa ku burburto ma ogolaanin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintii Khaatumaa jirta inaan dhammaynaa weeye, dildilaacii doorashooyinkaa jirta in la dhameeyaa weeye, in dadka la mideeyaa weeye, in qof qori dibadda inaga jira maaha. Qof qori inuu dibadda maanta ina maamulka Maxamuud Saleebaan ee Puntland inuu dadkeena u tagaan, maxay ugu tagaan waa la isweydiiyaa. Why? Because waxaa weeye waa maamulka Somaliland, madaxnimada Somaliland ayaa qawadsan yihiin. Marka waa in dadka gacmo furan loo furaa, dadka la walaaleeyaa, dadka isku soo celisaa, leadership la timaada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.